Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaartana daawanaysa, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeena taxanaha ee aad nooga barateen habeen kasta oo Sabti ah aan idinkaga soo gudbina Raadiyo Maqal. Barnaamijka Raadiyo Maqal gaar ahaan waxaan kusoo qaadanaa wareysiyo kala duwan oo aan la yeelano dad markaasi ama mas-uuliyiin kala duwan oo dhinacyo badan leh. Caawa waxaan eegi doonaa barnaamijkana igala qayb qaadan doona ama aan ku eegi doonaa barnaamijka qaybteena caawa wareysiga coronavirus iyo sidoo kale cudurka coronavirus oo in muddo ahba dunida ay la daalaadhacaysay, gaar ahaan wadanka aan deganahay Norway saameyn weyn ku yeeshtay dhammaan bulshada. Iyadoo taasi aan ognahay ayaa waxaan sameynay wareysiyo kala duwan, dhakhaatiir ayaan soo wareysanay. Dabcan sida aad kala socoteen idaacadda ama raadiyaha aad kala socoteen, maanta ama caawa waxaa inoo ballansan qadkana si toosa igula jira barnaamijkana igala qayb qaadan doono Cabdulaahi Moxamed Calas oo markaasi kamid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, islamarkaana wadanka Norway in badan maxay haday deganaa, shaqooyin badan oo kala duwan ee arrimaha bulshada iyo dhinaca siyaasadda soo qabtay ayaa caawa barnaamijka marti inoogu ah. Ugu horeyn waxaan soo dhaweynayaa Cabdulaahi, barnaamijka kusoo dhawow marka ugu horeyso ee Raadiyo Maqal.
Waa dhowahay walaashay, waana mahadsantihiin. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dhegeystayaalka hawada idinkala socdaahay. Raadiyo Maqale maaragta waa raadiyo muhiim ah oo anigu waan ka mid ahay dadka dhegeysto kana faa'iideysto, xogna iga siiya ummaddeena afkeena ku hadashahay xaaladeena sidee tahay. Marka hawsha aa qabataana waa mid muhiima. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin tiimka ka shaqeeya oo dhan, kuwa maaragtay maamulka ku jiraahay, kuwa halka hore fadhiyahay, dadka aqoonta leh ee waraysiga sameeya, technicianka, intaba waa mahadsantiin.
Maasha Allah, waa ku faraxsannahay caawa Cabdullaahi inaad barnaamijka qayb nagala qaadatid. Sidaan ognahayna in muddo ah waxaa jiray barnaamij dadka inta badan loo ololeynaya, islamarkaana sidii looga hortegi lahaa cudurka COVID-19 ama corona. Waxaan markaa sameynaa ama raadiyaha uu sameeyaa wareysiyo kala duwan, talooyin kala duwan oo bulshada markaasi la gaarsiiyo, maadaama raadiyahan uu afka Soomaaliga ku baxo. Caawa waxaan markaa rabnaa marka ugu horeyso inaad barnaamijka kusoo dhawaatid, dadka ay ku bartaan, haddii ay noqon lahayd waxyaalaha aad dabcan qabato Cabdulaahi adiga ahaan, iyo sidoo kale talooyinka markaasi dadka aad kusoo biiran lahayd. Qaybta ugu dambeysan ka dhigaynaa. Marka ugu horeyso waxaan kuleeyahay waxaan doonaynaa inaad naga siisid warbixin guud xaaladda markaasi oo aad og tahay in badanna dabcan aad u kuurgashay, adigoo weliba ka qayb qaatay qoraallo iyo maqaalo markaasi dadka aad ku wacyigelinaysa oo aad kaga hadlaysay oo aan horey u akhriyay. Marka ugu horeyso warbixin guud naga sii xaaladda iminka halka ay marayso.
Bal marka ugu horeyso horta bal aan ha iskiin baro. Sida maaragtay walaashii aad u sheegtaba, ani magacayga waa Cabdullaahi Maxamed. Waxaan ahaa ruux ka tirsan siyaasadda waddankan ee ku jira maaragtay markii afraad lasoo doorto. Xisbiga Shaqaalaha baan ka tirsanahay oo ilaa in muddo ahba aan ka tirsanaa. Markaan leeyahay markii afaraad, waxa weeye markiiba waa 4 sano. Waxaana hadda ahay guddoomiyaha ama hoggaanka komitiga shaqada iyo isdhexgalka halka laga soo doorto. Waxaan kaloo u shaqeeyaa hay-adda dejinta iyo isdhexgalka directoratka ah ee waddanka kan Norway dowladda ah, oo shaqaalo dowladeed baan ahay. Sida aad noo sheegtaba, marxaladda aynu ku jirnahay waa marxalad aad iyo aad u culus, waana mid loo wada sameyn yahay qof kastoo adduunka uu joogo, meel kasta uu joogo. Ma aha mid ay dadku ku kala duwan yihiin oo dhaqaale aawadeed ay ku kala duwan yihiin, ma aha mid ay ku kala duwan yihiin midabka, ma aha mid ay ku kala duwan yihiin diinta, ma aha mid ay ku kala duwan yihiin maaragtay waddanka qofka markaas uu ku nool yahay. Waxaa kaliya lagu kala duwan yahay cudurkii dadkii ku wada dhacaya, laakiin waxa lagu kala duwan yahay waxay tahay hadba waddan sida uu u nidaamsan yahay, sida uu u dhisan yahay, dhaqaalihiisa sida uu u sarreeyo ayaa moodaa inay dadkiisii ay ugu caawinayaan. Taasina waxay keentay, anigu aan ka wal qabaa, waxay tahay in waddan walbaahi asagii uu mashquul isku noqdo oo aan waddankii kale, waddankii dhaqaalaha yaraa laga fikirin, qaaradii daciifka ahayd laga fikirin, waddan walba uu yiraahda anigu marka hore dadkayga aan badbaadiyo.
Waa mid muhiim ah. Haddana markay noqoto maaragtay solidarityga, isgarab istaagka ummadda kale dhibaataysane, xoogaa marmar ka dambaysa way sii yaraanaysaa. Taas waa mid aad iyo aad aniga walwal iigu haysa, sababtoo ah adduunku kan wuxuu ku socdaa waxay tahay in waddan walbaahi uu ka qayb qaato caawimaadda waddamada kale, qof walbaahina inuu qof kale caawino ayaa adduunku sideedaba maalinba maalin ugu gudbaa. Laakiin hadduu qof walba albaabadiisa xirto, xuduudadiisa xirto, yirahdo anigu daawadeydina anay igu filan tahay, aqoonteyda anay igu filan tahay, dhaqaalaheygana anigu igu filan yahay, dhibteeday leedahay. Marka taa walwal culus bay igu haysaa. Waxa kaloo walwal igu hayaa waxay tahay oo doodu ka socotahay, qaas ahaan markaan usoo laabto waddanka Norway, waa waddan maaragtay khani ah, dhaqaalihiisu ay nidaamsan yihiin, miisaaniyaddii iyo maamulkii iyo xuquuqdiina ay tahay mid transparent ah oo aan qarsooneyn. Laakiin waxaan aragnaa waxay tahay faamilada, shaksiyaalka shaqala-aanta ay ku dhacdo muddada aynu ku jirnahay ay ku adkaan doonto inay shaqadooda kusoo laabtaan marka aynu tani ka baxno. Inkastoo wax walba Ilaahay xaggiisa ka qoran yihiin, qof walbana irsiqiisa Ilaahu hayo, haddana maaragta waa muhiim in laga fikiro oo qofkii uu isweydiiyo su-aasha ah: waddankii haddii dhaqaale la haysto oo shirkadihii lacag la siiyo oo dadkii mushaar la siiyo, de maalin walba mushaar lama bixin karo, waa inuu dadku shaqeeyaan, wey inay shaqooyinkoodii ku laabtaan. Marka dad badan baa waxaa jeeri doona aan shaqadooda ku laaban karin, sababta warshadoodii baa wax soo saarkooda yaraatay. Waana sida aad la socotaanna, waddan markuu wax soo saaro wuxuu u baahan yahay dad ka iibsada, wadamo ka iibsada. Haddii waddamadii adduunkii dhaqaalahooda uu xumaado, anaga wax walba aan soo saarno Norway waxaan u baahannahay cid naga iibsato si aan faa'iido u helo. Haddii taasi la waayo, marka shaqaalihi shaqa la'aan ku dhacaysa. Waxay marka taanina xaqiijinaysaa in waddan keligii istaagi karaa uusan jirin, oo waddan walba waddan u baahan yahay, oo albaabada la xiranayahay aysan maaragtay wax faa'iida aysan keenin, laakiin khasaaro raagto ay keenayso. Teeda saddexaad oo walwalka ugu abuurtaa waxay tahay marka ay noqoto waxbarashada. Waddanka kani waa waddan waxbarashadiisu ay free tahay, qof walbana maaragtay xaq u leeyahay inuu waxbarashada carruurta iyo dugsiga hoose dhexe, dugsigii sare ay xaq u leeyihiin inay dhigtaan. Haddii albaabada muddo loo xiray, waxay keenaysaa waxay tahay marka in arday badan ee caawimaad ka heli jiray fasalka inta ay joogaan, marka la yiraahdo gurigaaga wax ku akhriso, gurigiina uusan haysanin qofkii reer, waalid, walaalo ka caawini karaahe, dhibaatay keeni kartaa. Waxay keenaysaa marka ardaygii inuu ka haro fasalkii uu dhiganayay. Waxaa kaloo haddana aan ka walwal qabaa waxay tahay cidlada. Maxaa yeelay dad badan oo waxaa jira keligood nool oo aan reero haysanin, meeshay ka shaqaynayeen haddaysan tegin oo aysan dadkii la kulmin, gurigii ka soo bixin, ama aysan meeshay wax ka baranayeen tegin, cidladu maaragtay waa cudur aad iyo aad u xun. Taana walwal bay ugu abuurtaa. Waxaa kaloo haddana walwal ugu abuurtaa waxay tahay qofka bini'aadanka ahi wuxuu u baahan yahay inuu dadkii dhex galo, inuu la sheekaysto, inuu maaragta ka hadlo noloshiisii, wax soo dhegeysto. Maxaa yeele waxaad wax barataa waxay tahay ee wax ku kordhaani marka qof bini'aadan oo kale uu kula hadlo, ama arag qofka faa'iidadiisii, ama arag dhibaatadiisii, ama arag noloshiisii. Dhiirigelin bay kugu samayn kartaa, waxay ku maaragtay kugu noqon kartaa mid kaa xanaajisa, tirada anigana waa inaan nolosheeda wanaajiya. Haddaad laakiin keligaa noqotahay, cid la leedahay. Waxaan kaloo haddana ka welwelsanaa waxay tahay waxaa jira caruur badan, faamilo badan ee asalkoodu ajnabi yahay, waddanka ku cusub ama in muddo gaaban joogay, luqadii si fiican u aqoon, dhaqankii weli si fiican aan u baranin. Muddadan ay joogaan marka waddanka, haddii ay 3 bilood, 4 bilood qofkii guri ku xirnaado reerkii, waxay keenaysaa in afkii xitaa ay baranayeen luqadii ay ka raagto, ku adkaato. Anigaa iska dareemayo waqtiyada qaar marka aan marmar aan taleefano ku hadlayo ama maaragta aan shirar ka qayb galo oo digitalka ah, afkii Norwejiga baa igu adkaanaya. Maxaa yeelay markaadan hadlin luqadaadii daciif bay noqonaysaa. Markaadan qof Soomaaliya muddo la hadlin.
Af Soomaaligaaga daciif buu noqonaya. Inkastoo uusan kaa lumaynin, haddana maaragtay waxaa ka haraysaa waxay tahay kobcintii maalin walba aad samayn jirtay baa daciif kaa noqonaysa. Taasina waa mid ayadii jirta. Reero badanoo waxaa jira, walaalay dhegeystayaal, sidaad ula socotaanba, iska xanuunsan, iska dhibaataysan, u baahan maaragtay in gacan la siiyo, u baahan in guriga lagu soo booqdo. Laysma booqan karo, laysma soo salaami karo. Haddii laysla hadlayo waa telefonkii bay noqoto. Qofka kugu soo dhawaadaa maaragtay intuu daaqada kuu soo istaago halkaa kaa salaami. Bini aadankana maaragtay waa isaga baahannaha in laisgarab istaago. Marka baa dhibaatadii mid walwalkaahi mid halkan lagu soo koobi kara maaha, laakiin marka ugu horeysaahi bal horta Ilaahay ha naga saaro dhibtan xanuunka kana. Waxaan rajeynaya maaragtay inaan ka badbaadno. Intii ku geeriyootana Allah u naxariisto, ciday doonaan ha ahaadaano. Waa qof maaragtay tii Alle ay u timid. Intayna joognana ama cudurka aan u dhimano ama si kale aan u dhimano, qof walba waa maalinkiisii. Laakiin inaynu anshaxaynu ku dadaalno, afkeena ka adkaano.
Cabdulaahi, aan kaa dhex galo. Waxa aad taabatay dhibaatooyinka ay ka mid yihiin in dadka soo galootiga ama dadka wadanka ku cusub marka ay muddo aysan dhexgelin bulshadii de oo aysan helin dad ay la hadlaan ama dad caawi ay helin, in culeysyo badan ay dareemaan, sida in luuqadda ilaabaan, in dhaqankii adkaado. Dabcan dowladda waxa ay samaysay caawinaad fara badan ayay samaysay, dhaqaale ayay ku bixisay in arrintaasi maxay ahaday ama dhinaca ungdomka ama dhalinyarada garab la siiyo oo si frivillig ah, inkastoo aan la kulmaynin, laakiin waxaa la sameeyey aalado badan oo dadka ay ku kulmaan oo frivillig oo dowladda ay lacaga ku bixisay, sidaan ognahay, ay ugu talagashay in dadkii ay ku wada hadlaan, ay maxay ahaday ku kulmaan, sida hadda programkan Zoomka annaga aan ku jirno kale ayaa ka mid ah, dadkii inay ku kulmaan oo ay soo galaan oo ay sheekaystaan. Sidoo kale maxay ahayd degmooyinka waxa ay sameeyeen pages u gooni ah oo dadka ay ku xiriiraan, oo haddii aad doonaysa inaad cid la xiriirtid lambar telefoon lagu siinaysay oo maxay ahaday iska ah ama frivillig ah. Arrinkaasi maxaad is leedahay, wax ma tari kara miya?
Waxa uu tari karaa baa mid xadidan ah. Sababtoo ah aan u leeyahay mid xadidan ah waxay tahay, waxaa ka horeysa marka hore qofka reerkii inay haystaan computer ku filan, inay haystaan maaragtay internetkii connectionka ku filan, inay haystaan fahamkii meesha ay geli lahaayeen, habkay ugu xiran lahaayeen. Waxyaalo badan baa hortaagan. Maxaa yeelay haddii la yidhaahdo dadkii ha ku kulmaano digitalka, qofku waa inuu digitalka qalabkeedii haystaa. Waxaan ogsoonaha waxay tahay inay jiraan faamilo badan oo aan haysanin maaragtay kombiyuutero ay ilmahooda cashar kaga shaqeeyaan ee ku filan. Haddii la yidhaahdo marka ardadii arday walba ha soo gal halkaasoo cashar kala soconaya, reerkiina ay haystaan laba kombiyuutar, lix carruurna ay dhaleen, yaa casharkii galaya, yaasan gelaynin? Waa dhibaato jirta wey. Laakiin hawsha la qabtaahay waa runtaaba way wanaagsan tahay. Degmooyinkii culeys badan bay qaadeen, way dadaalaan. Carruurtii, dhalinyaradii waa lala soo xiriiraa. Xitaa waxaa loo sameeyaa xaflado oo digital ah oo dhalinyaradii ay ka qayb qaadanayaan, ama maaragtay sheeko ha noqoto ama madadaalis ha noqoto. Waxaa jira maaragtay kuwa caafimaadka oo ayaguna pages gooniya leh oo dhalinyaradii kula sheekaystaan halkaas, weydiiyaan wixii caafimaadka su'aal ay qabaan. Laakiin ogsoonow, had iyo jeer waxaa jira reero aan awood u lahaynin qalabkaasi dadkii lagula xiriiri lahaa ee ku filan. Macnaheedu maaha marka haddii aan wax walba samaynay inaan arrinkii la xaliyey maaha. Hadda degmada anigu aan deganayo kale, magaalada aan deganayo, waxaasoo idil aad sheegto walaale waan samaynay, but still reeraa jira aan haysanin computerkii. Reer baa soo waxay yidhaahdeen iskuulkii, waxay yidhahdeen carruurtii casharka fasalka macalinka nala soo xiriiro, hal computer baa haysanaa. Ilmihii teleefonkii kama geli karaan casharka, waa inuu cunugii computer haysto wax ka qori karaa. La hadal iskuuladii computer hana amaahayaano. Waxay noqoto marka inaan directorkii qaabilsanaa qaybtii waxbarashada degmada la hadlo, yidhahda reero badan baa jira u baahan computer in la amaahiyo, iskuullada halala hadlo. Haddaynan marka haddayse taas aniga soo gaari lahayn, arrinkaa lama xalliyeen. Dadkuna inta badan maaragta way ku adag tahay inay baahidooda sheegaan, ay yidhahdaan baahidaasa haysta ilmahaygii waxaa uma awoodo.
Qofku wuu qarsanaya, dhibteeday leedahay bay.
Waa sax sidaa sheegtay. Dadka inta badan ma wada haystaan, qaar badanna ma yaqaanaanba sidii loo geli lahaa data programka iyo sidii loo maareyn lahaa. Familada qaar way ku adag tahay, laakiin dhinaca dowladda dadaal badan ayaa muujisay runtii, oo ah mid la taaban karo, dhaqaalo badan lagu bixiyey, dad badan ee aan awal shaqaynaynin loo tababaray shaqadaasi siday u qaban lahaayeen, in loo sameeyey dad luqadihii kala duduwanaa ee turjumaan oo wax soo turjumo oo si macluumaadka loo helo. Runtii arrimahaas oo dhan waa waxyaalaha la taaban kara ee dowladda Norway ay samaysay, ayna ku ammaanan tahay runtii marka loo eego dhinacaasi. Laakiin weli saad sheegtayba weli caqabad badan ayaa jira. Aan u laabana dhinaca waxbarashadan weli ku jirnaa, dugsiyada sare ama waxbarashada maxay ahday dhexe ee loo yaqaano ungdomsskoleka loo yaqaano, ardayda dhigata ama dhalinyarada dhigato way kala duwan yihiin. Waxaa jira dhalinyaro badan oo dadka soo galootiga ama ajnabiga ah ee iskuullada ku jiro. Taas marka ma isleedahay caqabad way ku keeni kartaa dhalinyarada ungdomka ama waxbarashada ku jira, maadaama imtixaanaadkii la hakiyey oo imtixaan la qaadaynin oo ardaydii aysan wax badan ka fikiraynin xaafadii ay joogaan? Laga yaabo xaafadihii inay dadkii familadeena ay badan yihiin oo ay ilmihii ku qabin kalsooni xaafadda ay ku joogaan. Arrinkaas ka waran iyada?
Walaa horta su-aashan maaragtay waa mid hadda doodooda ka socoto. Maxaa yeelay ardaygii marka uu ka khasaaro 3 bilood oo waxbarasho ah, waxaa lagu qiyaasaa inay ku qaadanayso 3 sano kasoo kabistiisii. Maxaa yeelay markuu ardaygii fasalka fadhiyo, dhalinyaradii, gabdhihii, wiilashii ay saaxiibada ahayn la sheekaysto, casharkii kala doodo, waa wax aan digital ahaan lagu kabi karin weyn ee u baahan physically qofkii inuu meeshii u joogo, qaas ahaan dhalinyarada markay dugsiga dhexe tahay. Dhibaato weynna way ku haysaa. Inkastoo maaragtay sidaa sheegta walaali, anagu waddankan joogno yaa waddan aad u wanaagsan, dowladdii wax walba ay isku dayayso inay samayso, haddana anigu waxaan qabaa waxay tahay reerihii dhalinyarada carruurta dhalana xil baa saaran in ayagiina ay sheegtaan dhibtooda, waxaysan awood u lahayn ay sheegtaan, iskuulka ay la xiriiraan, yidhaahdaan maaragtay anigu gabadheeni, wiilkeeni dhibaatadaas haysata, casharkii kama caawini karno, lama qabsan karaan, saacado dheeraada noo siiya. Maxaa yeelay iskuulkii waxaa suuragal u ah markii ardadii caadiga iskuulkii kusoo noqdaani in carruurta tani dhibaatada guriga ka haysatay aan aqoontii dheeraada reerku aysan lahayn ama qalabkii haysanin lasoo kaalmeeyo, laga daba keena ardadii kale. Laakiin waa inay waalidkii qirtaan ee u sheegaan, yidhaahdaan waxaan u baahannahay ilmaheeni xuquuqdoodii in la siiyo, waa xaq bay u leeyihin in waxbarasho ku filan ay helaan, saacadihii dheeraadkan baa u baahannahay in naloo dalbo, macallimiin dheeraada naloo siiyo si waxbarashadoodii inta ka maqnaatay ay uga soo kabato.
Waa gartay, Cabdulaahi. Dhinaca waxbarashada weli aad bay muhiim u tahay. Inta badan dadka waxay ka hadlaan ama xoogga la saaraa in sidii looga hortegi lahaa cudurka COVID-19, laakiin dhinaca waxbarashada marka loo eego, sida hadda adigooba aad ka dhawaajiso, inay jiraan caqabado fara badan. Markaan usoo laabano ilmaha yararka ama caruurta iskuullada xanaanada ama barnehageha loo yaqaano, dad badan ayaa cabsi ka qabo maadaama dib loo furay in caruurtooda cudurka uu ku dhaco oo guryaha ku hayo oo mararka qaar maxay ahayd aanan ku kalsooneen. Arrinka iyada ah maxaad ka leedahay? Wixii tala ama maxaad dadka ama dadka ajnabiga ama Soomaalida ah arrinkaas aad?
Horta maaragtay qofka biniaadanka ahi inuu ilmihiisa ula baqo dembi ma aha, xumaanna maaha, khaladna maaha. Waa waalidka kalgacayl oo ilmihiisa u hayo wey. Laakiin waxaan ku dhiirigelin lahaa waxay tahay inay carruurtooda geeyaan xanaanada carruurta, in aysan ka baqin. Maxaa yeelay waa loogu talagalay, waa loo diyaariyey, waa la ogsoon yahay dhibta jirta. Waxaa ka darnaan lahayd haddii waxaan ay ahaan lahayd waxaan la ogeyn oo aan laga hadlin. Waa laga hadlay inuu dhib ka imaan karo. Haddana ilmihii haddii gurigii lagu hayo baa dhibta ka imaan karta ay kasii badanta. Anigu waxaan qabaa waxay tahay haddaad waalid tahay, xanaanada carruurta haddii ay ku yidhaahdeen waqtigaasaa la bilaabaa, ilmahaaga keen, gee bilisxaanak, la hadalo, u sheego, waxaad tidhahdaa anigu ogsoonow waan keenaya, waan keenay, laakiin baqdin baa igu jirta, ogaada. Labo, shuruudaha iyo nidaamka loo dejiyeyna raac. Maxaa yeelay shuruudaha lagu xiray ilmihii markay yimaadaan wax Bal ka waran, ilmihii waxaa la barayaa waxyaabo aan hore u jirin oo ah nadaafadii baa culeyska lasii saaray. Ilmihii oo 4 jira, 3 jira baa waxaa si xooga loo saaraya si gacnihiisa loo nadiifin lahaa, si maaragtay jirkiisa uu nadiif u ahaan lahaa, cuntaduu cuni lahaa laga fikiraayo. Dadkii ag maaragtay ka shaqaynaya xanaanada carruurtu nadaafadoodii iyo wax walba ka fikiraya inaan cudurkii la isku gudbinin. Marka dadaal xoog le baa la sameeyey. Ilmihii inaan qolka lagu hayn karin oo banaanka ay lagu hayo. Waalidka waxaa laga rabaa inay dhar fiican oo lagu bedelo ay soo qaataan, inay ogaadaan ilmihiisi inuusan maaragtay gudaha uusan ku jirin, banaanka joogayo. Annaga bay ma aqaan inaad aragtay, xitaa imaamka yaga ee masaajidka baa ka hadlay oo video ka diyaariyey uu kula talinayo ilmaha in xanaanada carruurta la geeyo. Waa u baahan yihiin ilmihii inay ilmo kala arkaan, waalidkiina uu helo maaragta uu si uu isugu diyaariyo wax alla wixii u baahnaa. Marka tale iga tahay, ilmahaagii xanaanada gee, ha ka welwelin. Ilmihii waxay ku baranayaan dhaqankii, waxay ku baranayaan afkii. Berrito handicap cunugaagu ma noqonayo markuu iskuulka bilaabo. Ogsoonow, ilmaha aan afka aqoonin markay iskuulka bilaabaan way ka dambeeyaan ilmaha kale iskuulka bilaabaya afka yaqaana. Marka curyaan ha ka dhigin, gee, ku kalsoonow, u sheeg inaad ka welwelsantahay. Tale intaasay iga tahay.
Aada u mahadsan tahay, Cabdullahi, waqtigaada weliba iyadoo bil Ramadaan lagu jiro waqtiga aadna siisay waa kaaga mahad celinayna. Waxaad la shaqaysaa dabcan, sida aad noo sheegtayba, hay'adda MDE. Inta badanna waxay xooga saartay mashruucyo badan oo dadkii maxay haday ay ku caawinayso. Maxaa warbixin aad naga siin kartaa arrinkaas?
Waxaan idinka siin karaa waxay tahay in dowladda ay go'aan ku gaartay in budget in la siiyo organizationada ka qayb qaadanayo wacyigelinta, la kahortaga, la dagaalanka faafinta cudurka kan viruska. Hay'adda directorka anigaan u shaqeeyana markaa mas'uul looga dhigay. Waxaa marka wanaagsan in urur walbaahi, hadduu jiro urur Soomaaliyeed, diyaarso, codso, fikir waxaad dadkaaga u qaban lahayd, sidaad wax ugu qaban lahayd, codsigii dirso, wax alle wixii maaragta aad isleedahay tabartaas baan haystaana ku qor. Iskaashada haddii ururkii uu ururka la shaqeynaya kasii wanaagsan, far kaliya foolkeed ma dhaqdaa layiri. Xilkii qaada, ururadii kale la shaqeeya, yaan idinka la idiin shaqeynaya, idinka isu shaqeeya. Maaha inuu urur kale intuu idin yimaado uu dadkii Soomaalida u yimaado wax siiyo, wax warbixin siiyo maaha. Ururadii Soomaalida weeye dadka laga raba inay codsadaan, inay dadkooda warbixin siiyaan. Ururada maaragtay Iiraanku waa sidaa, Eritreanku waa inay sidaa sameeyaan. Maxaa yeelay waa isku af, waa isku dhaqan, way isfahmi karaan.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay haddii ay jiraan hay'adaha sida frivilliga u shaqeeya programkaas inay ka faa'iidaystaan si marka ay uga qayb qaataan in bulshadooda ay wax u taraan. Aadaan ugu mahadsan tahay taasi, Cabdulaahi, warbixinta aadna siisay. Markaan usoo laabano dhinaca waxbarashada iyo qoysaska iyo weliba dhinaca aad ka hadashay, maxay haday in ay soo bandhigaan waxyaalaha caqabadaha iyaga haysto, tala ugu dambeyn maxaad siinaysaa? Sida aad ka dhawaajisayba, caqabado badan ayaa jiro, haddana dadka way baqaan. Maxaa yeelay dadka, gaar ahaan familada caruuraha leh, haddii ay sheegaan caqabadahooda ama dhibaatada haysata, inta badan qaar badan waxay ka baqaan in dabagal lagu sameeyo, in iyagii maxay ahayd lagu soo noqdo. Marka maxaa tala ah ee aad usoo jeedinaysaa, maadaama waqti adag lagu jiro, loo baahan yahay talooyin badan, waalidiintana iyo iskuuladan inay wada shaqeeyaan aad ay muhiim u tahay?
Waxaan ka oran karaa waxay tahay, Soomaalidu waxay tidhahdaa waxaad qarsato way ku qarsadaan. Marka waddankan nidaam buu leeyahay, xuquuq baa jirta, dariiqad la maraa jirta. Cid kugu soo faragelin kartaa gurigaaga iyo reerkaaga ma jirto. Baahi aad qabta aawadeed laguguma xumayn karo, khaladna kaagama imaan karo. Waana waajib ku saaran ilmahaaga iyo reerkaaga waxa ay u baahan yihiin inaad u raadiso oo aad u baadi goobto. Waa xil adiga ku saaran. Waxbaha ka baqin, la xiriir iskuulka, u sheeg macallimiinta: anigu maaragtay ilmahayga casharka ma caawini karo, bilisxaaniga ila xiriirsiiyo qof iga caawino. Qalabkaa tirada badan ilmihii u baahan yahay inay helaan ma haysto, ila xiriirsiiyo dad igu caawino. Iskuulkii ha i amaahiyo, anaga mas'uul ka noqonayo, warqadihii idin saxiixayo, gurigii ilmihii kombyuutarkii iyo wixii u baahan yihiin si ay u helaan. Waxba ha ka baqin.
Maxaa yeelay qof kasta oo waddankani xaq u leh, waddanka ku nool, wuxuu xaq u leeyahay inuu ku noolaado nolosha lamida nolosha dadka kale ay ku nool yihiin. Waa likeverdig tjenestetilbud wey. Maaha fakrinimo iyo awood yari in ay dhibaata kusoo gaarto waddankan looguma talagelin. Laakiin baahidii haddaadan adiga sheegan waad xuquuqdaadii raadsanin, berrito dhib baa kaaga imaanaya. Kow, waxaa ku imaanaya waxay tahay ilmahaagii inay waxbarashadii keeni waayaan. Labo, inaa adigii ayagii carruurtaadii aad iskeeni weysaan. Maxaa yeelay rajadaa ka lahayd kama soo bixin. Waa dadaalaysaa, waa waddan baad ku nooshaha kale, waalid uusan kula joogin, walaal kale uusan kula joogin, dhibkeeday leedahay. Aamin xafiisyada iskuulka, aamin, la hadal, u sheeg. Maxaa yeele waxaadan aqoonin dembigeedii maleyd. Anigu maanta haddaan idhaahdo wiilkayga xisaabta kama caawini karo, doqon maaha, geesi maaha, caqli baan leeyahay, waan qirtay. Xafiiska anigu aan u sheego bay waajib ku tahay in ay ayagu gacan igu siiyaan. Haddii kale waan ka dacwoon karaa. Berritaa wiilkaygu ka dacwoon karaa, oran karaa aabbahay iyo hooyaday waxay la hadleen iskuulkaygii, waxay yidhaahdeen anagu aqoon ma lihin, ilmaheena casharka nagala caawino, lagama caawinin, waxaan xaq u lahaa layma siin, sida aawadeed waxbarasho maan helin. Maxkamad buu la fuuli karaa berrito iskuulka. Marka xuquuqda ilmahaagii intaad xafiis iyo dad aad isleedahay way ku imaanayaan gurigaaga ama ilmaha kaa kaxaystaan, intaa baqdin ku jirto, xuquuqda ilmahaagii se ka lumin. Albaabada ku garaac meesha ayaga ka baqayso, ha lagaa baqo. Anigu tala iga tahay, ha lagaa baqo, ha la ogaado inaad xuquuqdaadi diyaar u tahay inaad u dagaalanto, inaad ka dhudhuumatid maaha. In lagu yimaadee lagu yidhaahdana maaha maxaa u baahan taha. Qof walba gaajihiisa isagaa raadso, albaabada ku garaac, fariiso, wixii arrinka ilmaha quseeya ka hadal, wixii gurigaaga quseeya adigu ka hadal. In laga hadlo maaha, waa inaa adigu isu hadashaa. Taladaas baan siin lahaa walaalahayga.
Hada umahadsan tahay, Cabdulaahi. Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxay tahay dhinaca shaqada marka loo eego, waxaa dhacay shaqo la'aan iyo weliba kadib markii maxay ahayd dowladda iyo laanta caafimaadka ay ku dhawaaqeen in hakad la geliyo shaqooyin badan oo iskuullada ay kamid ahayd. Waxaa jira markaa shaqo la'aan aad u baahsan. Arrinkaasi maxaad kala socotaa?
Waxaan ogsoonaha waxay tahay in dadka shaqo la'aanta ku dhacdaay ay gaartay heer ay markii ugu dambeysay ahayd 30 sano ka hor. Waa mid maaragtay baqdin aad iyo aad u leh, welwelna ku leh. Waxaan kula talinaa waxay tahay dadkayga dhegeystayaasha, ogsoonow waxaad la mid tahay dadka shaqa la'aanta ay ku dhacday. Albaabada garaac, shaqadaadii eeg inaad markale heli karto, shaqo kala codso, aqoon kala dalbo, waxbarasho ku laabo, ha fadhiisan. Keligaa maaha dhibta, waa lagula qabaa. Laakiin haddaad iska fadhiisato, waad tiraahdo bis wey, waa say igu dhacday, xal kale male, meeshaa lagaaga tegi. Wixii la qaybsanayo joog si qaybtaada aad u hesho. Waxaa jirta aan kuu sheegay walaal, hadda kahor baa anigu ayeedaysa wacday. Waxay ahayd 6da subaxnimo oo Norway ah. Allah u naxariista ayeeday. Ayadoo marka waa 2 saac subaxnimo tahay. Way soo wacday, waxay tiri haa haa, waxay waa hurdaayey. Waxay tiri wiilkaygiiyow, wixii la qaybsan lahaa mar horaa la qaybsan, waa 2 saac, maxaa ku sixiyey? Wixii la qaybsan lahaa mar horaa la qaybsaday.
waa laga dhamaystay.
Waan og tahay maaragtay markii shaqo qof uu raadsanayahay, qofkii hadduu 2 saac tooso goormuu shaqo raadsanay?
Waa lagu kala tegey.
Ma fahamtaa? Waa lagu kala tegey. Marka wixii la qaybsanayo ha ka seexanin, ha ka baqin, taagnow, u dood, la xiriir xafiiska shaqaalaha, la xiriir maaragtay fagforeninka adigu aa ka tirsanayd, warayso xuquuqdaadii, baadi goobo si shaqadaadii aad u hesho ama mid lamida aad u hesho. Haddii lagu yidhahdo shaqadaadii ma heli kartid, mid kalan ku siinaynaa, hadiidin berita laga yaaba taadiina haddana ku noqoto. Shaqa la'aan bay dhantaa. Sabar, adkayso, soo taagnaaw. Qof taagan xuquuqdiisa lama xaqiri karo. Dadkaasaa la mid taha.
Aad umahadsan tahay, Cabdulaahi. Runtii waxaan rajaynayaa inay dad badan ay ka faa'iideysan doonaan hadalladaasi. Kelmadda ugu dambeysa oo ahayd hortaada la qaybsaday. Dabcan diintan islaamkana way qabtaa qofka markuu waagu baryo ee salaada u dukada in uu hor u dhaqaaqa, irsaaqada u raadsado. Waa waxyaalaha runtii nagulana abaabiyey. Aadana kaaga mahad celinaya. Ugu dambeyn, Cabdulaahi, runtii dad badana kaa faa'iideystay caawa kelmadahaasi aad soo jeedisay.
Maxaa tala ah ee aad nooga tegeysaa ugu dambeyn?
Ugu dambeyn waxaan dhihi lahaa waxay tahay, qaas ahaan dadkayga walaalahayga ku nool Norway, waxaan ku jirnaa waqti soon ah, sadaqadu ay qasab tahay, qofkii awoodo in wuxuu awoodo uu bixiyo. Aan xasuusanno, waxaan joognaa waqtigii aan ka wada hadli lahayn waxbaan haysanaa ayaan wax siinaa. Maaha alxamdulilaahi wax ma haysanaya waxna siiyo ma joogno, waxbaan haysanaaye yaan wax siinaa weye. Waxaa ka daran dadka walaalaheena ah ee dhahayo war wax ma haysanee yaa waxna siiyo. Wixii aad awooddo sadaqayso, ciddii aad awooddo u sadaqayso, ciddii qalbigaaga ku siiya sii. Ogsoonow, waa wax adiga berrito meel ku yaalla ajir ah, adduun iyo aakhira intaba. Intaas baan walaalahayga ugu dambayntii ka codsan lahaa, taas bay taliga tahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdulaahi Maxamed Calas oo qadka telefoonka iigu waramayay, islamarkaana barnaamijka maanta igala qayb qaadanaya. Marka barnaamijkeeni caadiga ahaa iyo waxaad nagala socotaanba waa Raadiyo Maqal 105.8 ayaad nagala socotaan.